Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Daldhis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa laba boos oo mid laba jidle uu yahay. Dhinacan geeskan waddaa ka marto, waddo kalena dhinacan ayay martaa. Meesha waa waddo kale. Laba jidlaha wuxuu leeyahay laba waddo. Waddada dhankaas ka imaanaysa waa tii Doogle. Waxaa joognaa Daarisalaam, soonaha shidaalka Doogle. Dhinacanna waxaa ka muuqda dabaqyadii dhaadheeraa. Hala soo dhowaado, waa meel camiran oo deegaankeeda fiican yahay. Waa aragtaan waxaa filooyin iyo ka dhisan. Jihada markaa ka hadlo, booska laba jidlaha ah waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Laamiga waxay ka naqnayaan block afraad. Kan suguntada ahna waa waqooyi ujeed. Cabirka labada boos, booskiiba waa 20 15. Dukumiintigooda waa nadiif. Labada boos markii la waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, dhinacaasna 20. Haddaa kala gadanaysana waa 15 20. Labada boos waa iib, waa la isku gadayaa. Haddii aad mid rabtana waa lagaa gadayaa. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa duub, waxaa ka furan gorgoro. Booskina markii la markaas wuxuu noqonayaa 17,500. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, heshiisa ka furan. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Goobkan waa nadiif, yaa la iloobin. Kanaalkana subscribe noo saaraa, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Daldhis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa laba boos oo mid laba jidle uu yahay. Dhinacan geeskan waddaa ka marto, waddo kalena dhinacan ayay martaa. Meesha waa waddo kale. Laba jidlaha wuxuu leeyahay laba waddo. Waddada dhankaas ka imaanaysa waa tii Doogle. Waxaa joognaa Daarisalaam, soonaha shidaalka Doogle. Dhinacanna waxaa ka muuqda dabaqyadii dhaadheeraa. Hala soo dhowaado, waa meel camiran oo deegaankeeda fiican yahay. Waa aragtaan waxaa filooyin iyo ka dhisan. Jihada markaa ka hadlo, booska laba jidlaha ah waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Laamiga waxay ka naqnayaan block afraad. Kan suguntada ahna waa waqooyi ujeed. Cabirka labada boos, booskiiba waa 20 15. Dukumiintigooda waa nadiif. Labada boos markii la waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, dhinacaasna 20. Haddaa kala gadanaysana waa 15 20. Labada boos waa iib, waa la isku gadayaa. Haddii aad mid rabtana waa lagaa gadayaa. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa duub, waxaa ka furan gorgoro. Booskina markii la markaas wuxuu noqonayaa 17,500. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, heshiisa ka furan. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Goobkan waa nadiif, yaa la iloobin. Kanaalkana subscribe noo saaraa, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Daldhis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa laba boos oo mid laba jidle uu yahay. Dhinacan geeskan waddaa ka marto, waddo kalena dhinacan ayay martaa. Meesha waa waddo kale. Laba jidlaha wuxuu leeyahay laba waddo. Waddada dhankaas ka imaanaysa waa tii Doogle. Waxaa joognaa Daarisalaam, soonaha shidaalka Doogle. Dhinacanna waxaa ka muuqda dabaqyadii dhaadheeraa. Hala soo dhowaado, waa meel camiran oo deegaankeeda fiican yahay. Waa aragtaan waxaa filooyin iyo ka dhisan. Jihada markaa ka hadlo, booska laba jidlaha ah waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Laamiga waxay ka naqnayaan block afraad. Kan suguntada ahna waa waqooyi ujeed. Cabirka labada boos, booskiiba waa 20 15. Dukumiintigooda waa nadiif. Labada boos markii la waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, dhinacaasna 20. Haddaa kala gadanaysana waa 15 20. Labada boos waa iib, waa la isku gadayaa. Haddii aad mid rabtana waa lagaa gadayaa. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa duub, waxaa ka furan gorgoro. Booskina markii la markaas wuxuu noqonayaa 17,500. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, heshiisa ka furan. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Goobkan waa nadiif, yaa la iloobin. Kanaalkana subscribe noo saaraa, mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Daldhis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa laba boos.
Oo mid laba jidle uu yahay. Dhinacan geeskan waddaa ka marto, waddo kalena dhinacan ayay martaa. Meeshaan waa waddo kale. Laba jidlaha wuxuu leeyahay laba waddo. Waddada dhankaas ka imaanaysa waa tii Doogle. Waxaa joognaa Daarusalaam, soonaha shidaalka Doogle. Dhinacanna waxaa ka muuqda dabaqyadii dhaadheeraa. Hala soo dhawaado, waa meel camiran oo deegaankeeda fiican yahay. Waa aragtaan waxaa filooyin iyo ka dhisan. Jihada markaa ka hadlo, booska laba jidlaha ah waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Laamiga waxay ka naqnayaan block afraad. Kan suguntada ahna waa waqooyi ujeed. Cabirka labada boos, booskiiba waa 20 15. Dukumiintigooda waa nadiif. Labada boos markii la laho, waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, dhinacaasna 20. Haddaa kala gadanaysana waa 15 20. Labada boos waa iib, waa la isku gadayaa. Haddii aad mid rabtana waa lagaa gadayaa. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa duub, waxaa ka furan gorgoro. Booskina markii la markaas wuxuu noqonayaa 17,500. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, heshiisa ka furan. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Goobkan waa nadiif, yaa la iloobin. Kanaalkana subscribe noo saaraa, mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Daldhis Real Estate, soo dhawaada. Dhulkaana beec ah waa laba boos oo mid laba jidle uu yahay. Dhinacan geeskan waddaa ka marto, waddo kalena dhinacan ayay martaa. Meeshaan waa waddo kale. Laba jidlaha wuxuu leeyahay laba waddo. Waddada dhankaas ka imaanaysa waa tii Doogle. Waxaa joognaa Daarusalaam, soonaha shidaalka Doogle. Dhinacanna waxaa ka muuqda dabaqyadii dhaadheeraa. Hala soo dhawaado, waa meel camiran oo deegaankeeda fiican yahay. Waa aragtaan waxaa filooyin iyo ka dhisan. Jihada markaa ka hadlo, booska laba jidlaha ah waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Laamiga waxay ka naqnayaan block afraad. Kan suguntada ahna waa waqooyi ujeed. Cabirka labada boos, booskiiba waa 20 15. Dukumiintigooda waa nadiif. Labada boos markii la laho, waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, dhinacaasna 20. Haddaa kala gadanaysana waa 15 20. Labada boos waa iib, waa la isku gadayaa. Haddii aad mid rabtana waa lagaa gadayaa. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa duub, waxaa ka furan gorgoro. Booskina markii la markaas wuxuu noqonayaa 17,500. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, heshiisa ka furan. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Goobkan waa nadiif, yaa la iloobin. Kanaalkana subscribe noo saaraa, mahadsantihiin.